Khalaas un
Eeguuna ma ahin sidaa, dad badan baa ogeyn, dadkii ogeyn baa tusaysa.
Social media Joogis buu idinka rabaa Ciisow, social media joogis buu idinka rabaa, daacad idinkama rabo.
Iminka intii kale ogeyn baad ogeysiinaysiin.
Wallahi dadkana waa cajaa'ib.
Aad waa daacad daafina, waxaa naloo leeyahay Ciise iyo anigu alab waa loo qoslaa. Meeshan dadkii kale ogeyn baad ogeysiinaysiin, inigaa publicity iska bixinaya. Naga daaya waxaas, iyagu ma sameeyaan, maxaa u sameynaysiin? Waa inaad ka khabaysiin ba meesha iska aragtiin.
Naasuuban anaa kuu sheegay, Ismaaciil baa diiday, wuxuu yidhi Ciise
Daa tawsanay, khalaas, naga daa, khalaas wixii
Dee Ismaaciil baa diiday inay dadku soo noqdaan.
Haya bas, naga wa xidhba, khalaas, naga wa xidha.
Ka gudba.
Hadalkay naga xidha, khalaas.
Arrimaheena kale maxaa qaldan?
Haa, Ciise Ciise dilaya de maa diidaysiin?
Noo soo waa xilligaad waalanaysiin yaa naga daaya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waraaqadii noo soo dhiga Saylac.
Maad ogtihiin?
Ku socaaliya adna waa maxay? Maxaa naqaskii kugu dhejiyeen, adeer?
Wiilka haddaba ragga ha hadlaan, maanta oo dhan baa inagu qayqaynayna waa wuu waa.
Waxaan nii sheegayaa qolkii waxaan ku jiray qolkii kii aad sheegayseen dubu baahad masala waxaa dudu baahad qoladan faaye isagoo ooyaya oo kale magaranaysaa ku kaloo qabiilkiisa reer Nuura laba mid doora buu ka yidhi: mise ii soo gurmo oo dhulka lay soo dejiyey, dhulka intuu Ciise iga soo kicin anoo qaxootiyaan kuu imani, mise ciidan igu caawiyo lacag dhulka aan ku difaaco ila difaaca.
Hee,
Nacam, uu garanayaa intuu qaxooti ku yahay dhulka Ciise, mise meel iisii diyaari buu ka yidhi, meel iisii diyaariya aadi dejisaan buu ka yidhi.
Soo celin adeer, waa ka ooyay mafaahiya mise kii dudub baa ooyay?
Waa faayo weyn, waa faayo weyn.
Ah, ayuu ka lahaa.
Wuxuu ka lahaa mid kaloo qabiilkiisoo Gudabuura oo reer Nuura ayuu ka lahaa, haddii kale meel iisii diyaariya, meel ay dejisaan annagiyo nacam faamiligii qabiilkayga.
Ma duubtay, ma duubtay in adeer?
Wallaahi kama anu kama ma fiirsadaba, anu dadka duuba ma yihi.
Hayeeya inaad noqosho mooyaan, reer Xariir baa yidhi waan ka saaraynaa maxay ahaday?
Haade saasuu hadal hayo, waa naloo sheegay buu yidhi, waa naloo xaqiijiyey intan la qaxinayo oo lala kaxaynayo buu yidhi. Marka nacam isagiiba xaqiijinaya dhulkan intuu qaxooti ku yahay oo ay u dhammaatay intii loogu talagalay kibirkiisii magaranaysaa laga saarayo. Marka wuxuu yidhi tolow tolkii bilaale tolkayow iisoo gurmada, haddii kale meel iisii diyaariya. Labadaa mid horta ka lahaa, meel iisii diyaariya aad dejisaan aana dejisaan buu lahaa.
Isa xoogga Xariirad Xamar iiga wanaagsan waa kii yidhi adeerkeen, waxaan ku yidhi imsadii. Marka meesha waa meel dad leeyahay, dee waa laga qaxaa.
Waa inta laga saaro. Waxaa kaloo iguma qaloon arkayaa video kalaa lasoo dhigay.
Adeer, waa goobaabsi waxaas ku soco dhamayso.
Video kalaa iyo tusuur kalaa iyo video iyo tusuuraa lasoo diray dadkii kale ma Ciisa kuwa caruur ku yaroo ay leeyihin waa Ciise. Ciisi ay ka dhigayaan Ciisi Boorama oo la ugaadhsanayo, ay soo dhigayaan dad ay qabteen, ay ka dhigayaan dad meelo dagaal ay ku qabteen oo sidii ninkii Ciisuu qabtay oo kale iyay nacam aargoosi u wadaan. Waxaasay bilaabeen Gudabuurkii dagaalkaasay wadaan. Waxay doonayaan Ciise, waxay ka rabaan Ciise dhiiqada ay ku jiraan hablaha dumarka ay leynayaan intuu Ciise laayay doonayaan.
Qabtaan waryaha halyeeyow hadday Qabtaan Ciisaha Booramiyo dhulka iska soo socda, annagoo afar qof baan Boorama ku joognaa. Hadday Gadabuursigu qabqabtaan Ciise aan dagaalka ku jirin, annaguna kuwoogaan dagaalka ku jiran xeebta jooga ilaa Jabuuti jooga, intoon qaqabano qolol ka buuxina fiidyo ka duwayna. Wallaahi bilaahi tay dhigaan baa lala samaynaya.
Waxay rabaan eeg, waxay rabaan eeg dhiiqada iyagu waa hidiya dhaqan bay u leeyihiin. Waxaanan maqlay inanka Jiir la yidhaha qolkiisa wuxuu ku leeyahay galbeedkan Isaaqu waxa uu yaqaanaa horta dumarka la dooxo. Isaaqu markay dhexdooda isleynayeen dumarkoogay leynayeen, dumarkoogay leynayeen. Gudabuurna filinkan kolley de Gudabuur isagana dhaqanka uu leeyahay ku ka daranna uu leeyahay. Marka imika waxaad moodaa Ciisihii inta lagu qasbayo, nacam, imageka Ciisaha inta la burburiyaa la doonaya Soomaali laga gado. Nacam, Ciise waa dad xun laga gado iyo u eeg tahay sheekadu. Dagaalkaasaa socda.
Islaanta Sinaba Goorila Ciisuhu xun yahay ahaan jiranoo cajaladii baa ka gedmi weyday, cajaladii baa ka gedmi weyday, soo maaha?
Hadday gunnimo dagaalamaan, wallaahi waan la gunnimo dagaalamaynaa.
Saasay ka rabaan Ciise, Ciise saasay ka rabaan, Ciise saasay ka rabaan.
Hadday hal qof qabtaan, shan baa loo qaban. Hadday laba qabtaan, 10 baa loo qaban. Siday u dagaalamaan baa loo dagaalamaa.
Magaalada Jabuuti aanu wuxuu xidhanaynaa qolaloon kasoo duubayna. Ayaa naga celin karaa annaga? Yaa naga celin karaa dadkan masaakiinta meel walba daadsan ee nagu hoos noole
Kaartaasayn baa habeen intoo la galo la fujin.
Ciise, Ciise eeg, Ciise dhiiqaday wadaan hadduu la galo waxay ka dhigan tahay in iidoorkuna waaba intay doonayaan, waxay doonayaan meesha inta lays nacam cadowtinimo tii u dambeysay laysla gaadho oo laysla dhiiqaysto oo lays iloobo.
xayawaanka
Marka dhiiqada laysla galo, dee dhiiqada dhexdeeda lagu dagaalamo.
Doorku dhulkan Yuhuud iyo Imaaraad iyo balaayo ka gatay, isagaa dagaalkan ka dambeeya. Samaroonkana inuu la saftu rabaayo. Daahir ayaalu berigii lacagta wax ka siiyo kaxaysto Imaaraad iyo dhulkan u kaxaystay. Iidoorku dagaalka isagaa abaabulo weyn ka ah, saa u fahma. Shalayna 10 guutay dhulka keeneen inay Ciisaha kula dagaaltamaan bay rabeen. Annagu waxa weeyaan, handuu iidoorku nala dagaalamo, handuu iidoorku xabad nagu soo fiiqo, adduunyada waxaanu sheegaynaa dowladdii Soomaaliya dhulkani ka tirsan yahay. Somaliland xamijto ictiraaf ma jiro dhulkan. Madaxweyne Xasan Sheekh iniyo Afrikaanka loo sheegayaa, ciidamo nabad ilaalina ayaa la keenayaa. Iidoorku xabad qasha ka siiyo, adaa iskaga daraya iidoorow. Haddaad xabad ridid dhulkan inaad iibsatay waan ognahay, dhulkayguna iib iyo beec ma galo. Saa ha u fahmaan. Maxaaba niic keenay?
Iyaba maxaaba anaka wallahi waa idoorkan waxaa dhibaatada wadee ma iska isho.
Walyaa haryayo, sawka la yidhi maanta in Etoobiya waxay ku soo qortay baddii bilaash baan ku helay.
Horta Etoobiya hadday kusoo qortay, dad baan arkay haddeer calaacalay. Etoobiya waxay doontay soo qortaa, maanta qura maaha. Maanta hadday soo maba eegini, hadday soo qortayna eeg, maaha maanta markii ugu horreysay soo qortay. Waxay doontay soo qortaa. Waxan waa siyaasad weeyaan. Abiy Axmed wuxuu doono soo qoda, waa nin waalan weeyi, waa nin doonaya Itoobiyada gudaha dhibaatada ka haysata intay dejiso. Marka wuxuu doono ku hadlaa. Oromadu waad aragteen, waxay doonaan bay ku hadlaa, xaggan anagaale, tan kale anagaale. Magaras ilaa gudabuurkiina ay magaranaysa ay u shaqeeyaan imka iyaga qolada macal qoladan iidoorka waynaga arkay. Imkadan waxaan daawanay TikTok mid beenaalayaashoodii oo leh war baad maqli doontiin, war khayr leh, war khayr leh, Somaliland la aqoonsanayo, maxay la aqoonsanayo. Mar kaste 24 hour waxaasay ka shaqeeyaan. Oromadii Soomaalida lagu dhex darweeyey waxaasay ku sheekeeyaan. Waxa weeyaan marka intaad wax beena oo la hubin, war la sugnayn, intaad la soo orodiin oo Ciisaa la dhex timidiin oo calaacal dareen iyo wax meelaha la timidiin, waa laga fiican yahay. Weliba siiba dumarkaan arkayaa, dumar meelaha calaacalay oo le waxaasaa lasoo qoray waana la iibiyey.
Doonaa wixii jiraba
Hay, intaad dadka eeg, dadka intaad la dhex timidiin, dadka intaad la dhex timidiin oo calaacashiin waa laga fiican yahay.
Inaadan Calaacal maayna, wixii jira waan arki doonaa halyeeyow. Anagu da dhulkan ma bixinayne, wixii jira way soo bixi doonaa insha Allah.
Dhulkan waa la iibiyey dee, iidoorkuna
Ha la iibiyo, eeg, ha la iibiyo mise ha la iibin waayo, waxa weeye.
Iidoor lama dagaalamayno annagu, Samaroman meel saaraynaa haddaan Ciise nahay. Iidoor hadduu xabad nagu soo fiiqana, adar dhulkan ictiraaf ma haysto. Ictiraaf inuu ictiraaf jirin buu iidoor ogaaday, dhulkana uu iibiyey. Hadduu xabad igu soo fiiqo, ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM baa la keenayaa. Saas Soomaaliya oo kalena noqonaysaa, wax Somaliland la yidhahdina jiri mayso. Taa ha ogaado. Noo calaacal, noo qaris, noo stiil, noo waxaas way dhammaatay. Rag baa furinta joogo dhulkan u dhimanaya. Uma baahna anagu rag TikToka koronga daba fadhiya. Ada rag baa inama yaryar oo 20 jiraa oo deegaanka u dhashay oo Somaliland u dhashay oo guban u dhashay baa furimaha fadhiya, oo Ciise yaa furimaha fadhiya, dhulkooga difaacanaya. Inama yar 2005-tii dhashay baa difaacaya oo qori hayso, shafka xabadda u dhiganaya. Wax aan qarinayna ma lahan. Hadduu iidoorku dagaalka soo galo, hadduu iidoorku furimaha soo galo, hadduu iidoorku samaroonka u hiiliyo, waa wallaahi, waa bilaahi, watallaahi, waxaan qarinayna ma lahan. Dowladda am Soomaaliyaan u sheegaynaa, uniyo Afrikaankan u sheegaynaa inay dowladi ka jirin, inay jabhada yihiin, inay isbaahaystaan. AMISOM baa la keenayaa, ciidamada Afrikada la keenayaa oo ilaalinaya dhulkan. Hadday Somaliland dhexdhexaad dagaalka noqon weydo, haddaan sheegaynaa, baraan sheegaynaa, walaa niic walaa oohin. Maxaa loo qarinaya?
Inaadan wataan rabnayba dee waa saasay bilowga ahaayee bilaa soo galaan xabadaa bilaabaan.
Cawoy.
Halyeeyow.
Cawoy inaad
Halyeeyow, soo banay inaad dagaal lagu qaaday Ciise. Mid baan ku og yahay, markii dhashikada lala dhacay dadkii Heemaal.
Wiilkan maxaa hadanayay Faahiya wuxuu yidhi intaan ugu qaadin dagaal ayaantii ka horeysay beri waa dadka la xasuuqaya ama habeennimadii ka horeysay buu yidhi waa la galay, annagaa nagu socdaa, annagaa nagu socdaa, annagaana xasuuqa. Ayaantii labaad maxaa la xasuuqay? Ciise. Maanta dadkan imidana anaa la kaxinaya maahina, waxbuu og yahay, anaa la kaxinaya ma jirto, waa Ciise waxa loo socda dhako.
Suuqeynaadeer anu ma maqlin.
Waa dhako weeyaan anu aqli.
Cismaan wax kasta ma iska
Abu Khaliifaa soo diray. Abu Khaliifiya Jamhuuriyadda Bilaalafihii waa saaxiib odayga madaxweyne ku-xigeenka ee Samaroon, waa dagaal oogaha ugu weyn, waa ninkii tiktokarada soo diray, waa ninkii fiilada kiciyey. Odaygaasi waa qiiro mas-uul, oday waalan weyn
Ninkan maqalo, ninkani anaa og ayaantii u lahaa alla waa askar baa la geeyey, beri waxbaa dhacaya, waxbaa dhacaya markuu yidhi. Ayaantii labaad wallaahi waa dadkii la xasuuqay ee Ciiseheni ooyeen, ma garanaysaa, ee raggu naga dhinteen. Maantana waxbaa soo waxeey ma anaa la qaxinaya, wiil wuxuun iska kiindhigaya dad isaga la xasuuqay, waa been uno. Markiiba joogsada ka odhan lahaa dadkan xeer buu leeyihiin, waa nooloo dhiganayaa, waa filim. Ninkan maahina Ciise waxbuu og yahay, Ciisana lagu socdaa. War anu warka waa nin sheeg, anu intaa nimca maxay lahayd?
Far dowladda Somaliland ee iidoor hadday annaga iyo Samaroonka naga dhex niikiso, hadday mar labaad Ciisaha xabad mar sidii indhabiraale kusoo fiiqdo, annagu adduunyada waxaanu sheegaynaa, madaxweynaha Soomaaliya waxaanu sheegaynaa inay jabhada yihiin, inay dhulka iibsanayaan. Dhulkan Amazon baa la keenayaa, ciidamada Union Africaanka la keenayaa, wax Somaliland la yidhahdana hawadaa lagu cunayaa, hawada, hawada. Dhegay far, dhegay far, maxay haydana iidoorow, annaga iyo Samaroon waa inaad naga dhex baxdaa. Xeryahaaga ku eekow. Ciidamada nimanka haysta ee Geerisa haysta ee meel kasta haysta ee Samaroon ee dirayska u soo xidhay ee Ciisaha inay dhulka ku xasuuqaan rabana waa la soconaa. Haddaad dirays adoo sita, qofka dirayska sita waa qof ciidankii dowladda ah, hadduu xabad Ciisaha ku fiiqo, hadduu Ciisaha xabad ku fiiqo, dowladnimadii meesha way ka baxday, wax la xiirinayna ma jirto. Ciidamada Amazon baa ayaa nabad ilaalin u iman. Ciidamada AMISOM ee Union Afrikaanka ee Soomaaliya jooga koonfurta ayaa imanaya. Dowladda Somaliland taa waa inay fahantaa. Annaga xabad lanaguma soo fiiqi karo. Dhulkaygii baan joognaa, deegaankaygii baan joognaa. Annaga Samaroon waa naga dhex baxaysaa. Samaroonna waa isaga filanahay, Samaroonna waan iskaga filanahay, si cad baan ugu filanahay, jufo keliya Ciisaa ku filan. Laakiin dowladda Somaliland hadday annaga xabad nagu soo fiiqdo, annagu Somaliland kama mid nihin, kama mid nihin. Guban baan noqonaynaa, calan baan taaganaynaa, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh baan u yeedhanaynaa, ciidamada Amazon baan u yeedhanaynaa, cid kasta oo politician oo Ciisaana hor dhaqaaqi doonta usha noo qabanaysa. Taa waa inaad ogaatiin oo odayaasha dhagahala, wax Somaliland la yidhaahdana jiri maayo.
Awo inaadeer, waa saxo wallaahi, wax kale looma socdo. Faahiya markuu wax ogyahay ina Ciise shirqool lagu wado ayuu iska dhigaa isaga wax la weerarayo iniguna seexinayaa. Waayo dowladdu waxay maanta Ciisaaqu waxay ku leeyihin qolalka Ciise muxuu dhistay, Ciise muxuu leeyahay, dowladuu leeyahay, maxaa naga galay markaas Ciisow?
Waxaan kaloon sheegaynaa magaalada Saylac ee Samaroonka ku ilaalinayso.
maanta Waa inigaan inigu socdaa.
Samaroonka intiisii badnayd way qaxday. Afartan midh eed joojisay eed soo celisayna waan ognahay. Ee ku u yarkaadin adeer eed ku ilaalinayso Samaroonka Saylac iyo Lughayo aad ku ilaalinayso, waa inaad rartaa ood Bakiyo Boorama ay ku noqdaan. Taariikhdii 60kii baad nagu kala celinaysaa. Beelo isgarab isdhex degan baad afka ku ballaarinaysaa. Isma dhex deganin ee waan isgarab deganahay. Halkoogay ku noqonayaan, halkoodiibuu Samaroon ku noqonayaa. Baki iyo Boorama waa inaad ku celisaa. Gadabuursigu tuulooyinka Ciise oo dhan uu ka qaxay, Saylac iyo Lughayuu joogaa. Saylac iyo Lughayana waad ka saaraysaa. Haddaad ka saari weydo, anigu Somaliland dambe ma rabno. Taariikhdii 60kii, nin walba 60kii meel buu deganaa, halkii deganaa buu ku noqonaya. Ciisena halkiisibuu kusoo noqonaya, Gadabuursina halkiisibuu kusoo noqonaya. Ma jirto, waadna kala raraysaa. Laba reer oo darisa dalkana u dhexeeyaa noqonayna. Hawshu waa sida. Haddaad annaga qori nagu soo fiiqdo, Qori haddaad nagu soo fiiqdana, Walaal, ciidamada AMISOM baa la keenaya.
Cawa mid kale.
Qori haddaad nagu soo fiiqdo, guban baan taaganaynaa. Madaxweynaha Soomaaliyaan u sheegaynaa, adduunyadaan u sheegaynaa, madaxda Bariga Afrikaan u sheegaynaa. Wadankan Soomaaliya waa wadan qarirada dunida ka maqan, waa wadan burbursan. Annaga inagu ixtiraamna Somalilandarnimada, annaga inagu ixtiraamna maxay haydeen calankaa casee taagateen, annaga inagu ixtiraamna nabad. Nabad baad nagu haruursanaysin. Nabadu handay jiri weydo ood qola la safataan, ciidamada AMISOM baa imanaya wadankan oo ilaalinaya iniyo Afrikaanka. Waa inaad taa ogaataa, taa waa inaad Somaliland ogaataa. Amba Abu Khaliifa ha kusoo horboodo, amba ximaar kaloo dameero Orome ha kusoo horboodo, annaga waxba nagama gelin. Dhulkan annagaa leh, waa dhulkii awowyaasha, waa dhaxalkayagii. Cid kalina ma yeelanayso, cid kalina ma iibsanayso. Hawsha waa intaa.
Darsanaya cawoy, wala anu waan garanaya ayaanta la socday, ayaantii labada rag ayay u aareen. Maantana intii badnayd ee laga dilay u aarayaan. See laguu soo duldhigi Saylac ciidan? Markaas wiilkan faahiye xafajadana wuxuu lahaa iminka xaaliye, wuxuu yidhi way ooyayaan. Ma sidaabu ayaantii labada rag laga ooyayo, wuxuu yidhi ciidan baa imanaya, sidaabuu ooyay, sidii baa dhacdo. Annagaa nagu soo duulay, maantana wuu ooyayaaye, adiga lagugu soo duulay, waa filin nagu seexinaya. Maanta nafdalad baa idhi Ciiso meel kasta isaga yimaada, Ciisa loo imide. Waa run. Maanta odayaasha maxaa ka hadliyey? Odagan anagu nabad, odagan odaga dheer ee xafajada ma rabna buu idhi. Waxbay ogyihiin odayaashu, ma rabna, way calaacalayaan odayaasha Ciisaba. Waxbaa jira Ciisow, waxba ha aaminina. Anu waan ii sheeg, laakiin Ciisaa qabo.
Ciidamada Somaliland ayaa la keenay. Waxaa lagu wada la hordhigo, lagu toosiyey meelaha ay Ciisaha ciidankiisu fadhiyo lagu toosiyey. Kuwii Samaroonkuna waa lasoo garamaray. Dowladda Somaliland dhegay far ha naga dhex baxda annaga iyo Samaroon. Annagu Samaroon waan ka adagna. Samaroon isagaa yidhi Ciise dhulkan ka qaadayaa. Samaroon isagaa dhulkayga sheegtay. Samaroon isaga adyad keentay deegaankayga iyo xeebahayga. Samaroon waan ka adakahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sida bisad jir heshay ayaan u laalaadsanaya. Dhegay far, Somaliland annagii Samaroonka ha naga dhex baxdo. Somaliland Samaroonka iyo Ciise handay rabto jiritaanka Somaliland inuu sii jiro, handay rabto Somaliland iyo dareemkeega iyo ictiraafkooga ay ka tokasanood ku riyoon inuu sii jiro, sii riyoodaan, ictiraaf ma soo socda, inay sii riyoodaan hadday rabaan, heedhe, oy aayar sii riyoodaan, hanaga yara dhex baxdo annaga iyo Samaroonka, faraha naga qaado. Dhulka inaa iibsateen ood Imaaraad ku noqnoqonayseenna waa ognahay. Haddaad annaga xaggayaga qori usoo fiiqdaan, inamadayaga yar ee 20 jirada ah ee deegaankooga difaacanaya ee furimaha jooga, handuu ciidanka Somaliland xabad kusoo fiiqo, dhegay far, wax Somaliland layidhaha jiri mayso. Dhegay far, annagu waxaan leenahay maxay haydeen, xuquuq baan leenahay. Dhulkayaga xuquuqdiisii kamaanu helin. Dhulkan uu xaniban yahay, wadooyin male, waxba male, dhakhtara male, uu burbursan yahay. Hiilimaad haddii loogu yimaado qabiilsadayaga, wax Somaliland layidhaho ka mid ahaanayni ma jirto. Dhegay far, adduunyadan u sheegaynaa, Xasan Sheekh baan u sheegaynaa, Etoobiyaan u qaylsanaynaa. Ciidamada AMISOM baa la keenaya because Soomaaliya qariirada dunida way ka maqan tahay, waa dal burburay buu dunida ka xisaabsan yahay. Anytime ciidan baa muudka gal walaa lasoo dhamayste. Anytime ciidan baa Soomaaliya la keeni karaa, ciidamo nabad ilaalina. Anytime hadday dadku dalbadaan waa la keeni karaa. Ha ku talagalo Ciro hadduu annaga xabad nagu.